Ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane, ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi, ugogoyay gablada.
Runti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Maadeyska Kalsan TV oo xiliyadan oo kale aad ku daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ka soo qaadan doonaa qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ee gaar ahaan kuwa imaaday xeebta Liido oo aan hordhignay su'aal ay ahayd: maxay tahay halka dhaqan oo aad jeclaan lahayd oo aanan sumcad ahaan u wanaagsanayn bulshada Soomaaliyeed inay iska joojiyaan oo aad kula talin lahayd? Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ee gaar ahaan kuwa imaaday xeebta Liido ayaana siyaabooyin kala duwan uga falceliyey, iyadoona talooyin dhowr ah soo jeediyey, waxayna yidhahdeen sida tan.
Gabdhaha oo nimanka lacagta ka raadinaya markay shukaansanayaan.
Adigba hadda ninka waxaa dhahday lacag.
Lacagta waa markii la guursanayo waa caadi, lacag waa laga raadin karaa, laakiin iyadoo shukaansi oo la jeclaan oo la shukaansanaya bes oo lacag.
Marka aad shukaansanaysid, macnaha inuu daanyeer laga tilmaamo macna?
May, qalad waa daanyeer.
Okay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Aad is leedahay bulshada Soomaaliyeed ama dabeecad oo hala zuuliyo aad dhihi lahayd maxaa waaye?
Halkaas dhaqan waxaa waaye horta dulqaadka, in laysku dulqaato, in laysku samro. Wax walba, culeys walba, dulqaadka wuxuu ka dhigaa fudeed ka dhigaa. In laysku sabro mar walbo.
Sabarkaas micnaha in bulshada ay badiyaan oo dulqaad la'aanta iska dhaafaan aad dhihi lahayd?
Haa.
Waa mahadsantahay.
Horta xanaaqa badan ma fiicno, in iska dhaafaan waa inay isku dulqaataan, isku samraan.
Intaasaa dhihi lahayd.
Haa.
Waa mahadsantahay.
Dadkan tahriibaya oo waddankiisa oo ka tagayaan, maaragtay, inuu waddankiisa joogaa ka fiican. Tahriibkan iyo waxaas waddan aadi lahayn ma lagu faani karo, ma ogtahay? Inaa waddankaaga ku faantaa fiican. Ani mar walba taasa ku dhiirigelin lahaa. Haa. Adaa.
Macnaha naagaha qaaqaawan oo kaloo meelahaas u socdaan, waxaas bulshada iska dhaaftaa dhihi lahaa.
Is leedahay kan ma fiicna, ummadda iska dhaafaan?
Dhaqanka ha isdhihi lahay ummadda ha iska dhaafaan, soo maahan? Dee waa raggii qaadka cunaya, qaadka ha joojiyaano.
Dhaqan oo Soomaaliya ka jira haddani dhaqan.
Ama Social media ku arag ama banaanka caadiga ka arag, halkaas dhaqan ma fiicneed ummadda Soomaaliyeed?
Haa, dhaqan waxaa dhihi lahay dadka oo badanaa macnaha markay TikTok soo geliyaan cuntada uu ku cunayaan soo geliyaan oo kaleeto, dad waxaa oose koolahay miyaa magaciisa ma aqaanee, oo waxaa jiro cunto xayeysiiyo, cunto le soo dhigo beedkiisa. Waxaa midkaasoo kale waxaa dhihi lahaa nin saxaabo, cuntadaas social media soo dhigaysa iska jooji. Waxaa jiro dad oo u baahanaa jiro, macnaha ee dee arkaana ee gada karin. Marka waxaa dhihi lahaa waxaa social media gadaay wax kale u bedelo.
Waayahay daawadeel, guud ahaan waxaan halkan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Maadeyska, barnaamijka toddobaadlaha ee Maadeyska Kalsan TV oo xilidan oo kale aad ku daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijkan barnaamijkiisa xiga inta dib uu kulmi doono, anagoo isku duban waxaan idinkaga tagayaa sidaas. Amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhiiga iyo laafteenna waa inaan ku haynaay. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi, ugogoyay gablada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka.